Shirka wadatashiga Wasaaradaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee arrimaha horumarinta barashada farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha shaqada ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay madax ka socota Wasaaradaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera arrimahan. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Yuusuf Axmed Aadan ayaa maanta furay shirkan.
Marka annaga dhankeena markii loo fiiriy, wax hal shay aan naga maqan saan aaminsanahay, waxaa naga maqan awareness. Annaga dadkeena in la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay maala xirfadaha. Saad ka warqabtiin, markaa fiirisid diiniyan, markaa fiirisid ambiyadoo dhan waxay ahaayeen dad ku shaqeysa xirfadooda ku shaqeysan jireen. Taasi marka waxay noo tahay annaga, maadaama aan nahay maala dad ku daysada maala ambiyada ku daysada, waxay noo tahay fariin cad ama maala ficil cad oo waajib nagu ah qof kasto, dhalinyaro kastoo naga mid ah, inaan qof mudnaanta aan siin xirfadaha.
Sidoo kale, dhammaan xubnaha matalaya dowlad goboleedyada dalka ayaa isku raacay in la xoojiyo farsamada gacanta si dadka Soomaalida loo gaarsiiyo inay ka faa'iidaystaan.
Shaqada la yiraahdo farsamada gacanta noocay doonta ha ahaato, ha laga faa'iidaysto, ha la gaarsiiyo bulshada, dadka ha loo sheego, hooyooyinku ha ku dhiiradeen, dhalinyarada ha lagu mataqaanaa ha lagu tababaro. 85% hadda maxaan carruurteena halkan joogta, qof walba dhakhtar buu ilmihiisa u rabaa. Wiilka dhakhtar baan u rabaa, gabadha dhakhtar baan u rabaa, waxaan rabaa ninka in hebela dhakhtar lacag ha laga bixiyo. Macquul inay tahay ma u malaynaysaan 5 milyan oo qof inay dhakhtar ka wada shaqayso? Maya.
Xirfaduhu waxay ka sarreeyaan hantida kale, way ka sarreeyaan dhabtii markii la yidhaahdo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna meelaha ay hadda aadaan ma aadeen, ama ha noqoto tarhiib ama dadkan uga faa'iidaysanaya maaragtay ciidamada, midna ma noqoteen. Marka waxaan leeyahay farsamada gacantu waa shayga ugu muhiimsan in culayska la saaro oo dadkao dhan farsamo la baro si qofku noloshiisa u soo saaro oo maalintaas uu u helo alyoomka waxa la yidhaahdo Xamar ay inta badan ay cayriso.
Runtii meelo badan laga faa'iidaystay muddo 8 bilood oo socday. Dadkii ka faa'iidaystay maanta alxamdulilah waa shaqaale. Qaarna waxay u shaqeeyaan shirkado, qaarna ayagaa iskood u shaqaysta. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii maanta meeshaan isugu nimiday eegaas meelka inoo soo jeediyaan inaan ummadda ugu adeegno, looguna adeego si horumar hore loo gaaro. Runtii inta hadda la bixiy in ku filan ma ahan, laakiin waan ka hadli doonaa insha Allah.
Madashan socon doonta muddo 3 cisho ah waxaa looga hadlayaa qodobada kale ah mideynta hanaanka horumarinta barashada farsamada gacanta, tababarada xirfadaha iyo sidoo kale isku dubaridka halbeegyada kala duwan ee habraaca, hubinta ka jawaabidda fursadaha suuqa iyo xoojinta shaqo abuurka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.